Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey isbeddelka lagu sameeyey shuruucda sharciyada ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana sanadkan lagu jiro ay bilaabi doonaan qaadashada aqoonsiga muwaadinka ee National ID-ga.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo guddigii arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga oo runtii maantay ansixiyey sharci muhiim u ah dalka oo shaqo adagna laga qabtay, runtii wax ka bedel lagu sameeyey, la toosiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana moodaa in aad maantay aan dhignay taariikh kale oo milestone ah oo dalkeennu u gudbayo meel weyn oo muhiim ahayd oo ka dhimanayd oo maaragtay muhiimaddeeduna ay firaaq xooggan uu ka jiray, in maantay tallaabadeedii koowaad iyo dhagaxii koowaad la dhigay Golaha Shacabku. Horeyna aan u rajeynayno Aqalka Sare inta sessionka lagu jiro inuu noo ansixiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo inta ka dooda sidaan oo kale hore loo ansixiyo, si hawshan bartamaha sanadkan aan rajaynayno inay bilaabato oo dalka ka bilaabato. Faa'iidada ay leedahayna gaal iyo muslimba hadda waa isla ictiraafsan yihiin, oo waxa weeye waxay muujinaysaa annagayna kala caddaynaysaa, qofkii caddaynaysaa inuu qofku yahay oo sheeganayo inuu yahay ayuu sharcigani caddaynaya. Wax badan hadda dadkeenna xitaa qaxootiga isku dhiiba wax badan bay ugu xayiran yihiin inay helaan dalkooda bidaaqadii yani huwiyada ahayd ee uu lahaa qofka Soomaaliya. Wax badan baa ugu xayiran oo dadka qaxootiga xitaa la siiyo sanadaha yar lagu siiyo, waayo dadkoodii iyo identificationkoodii baa la yaqaanaa.